Ciise. Ciisuhuna dheg midaatuu leeyahayoo dhegtii midaata. Waar maxay tidhi? Bukaacaa tidhi. Waar maxay tidhi? Bukaacaa tidhi. Bukaaca adiga arkaa, ninka arkaya maanta halkay sheekadeedu ay socoto, ay Canfarna ka midaysan yihiin, Canfarna ay ka midaysan yihiin, seefta dabin kale ay qooshayaan, ay laabayaan, yaa ay nin kastoo Ciisaa ay leedahay rarkuu dhigtay, rarkuu furtay, waxan buu xaday, waxan buu cunay, waxan buu cabay, waxan buu. Haddaan ceelka guntooda loogu jirin Bukaaco, warka ku jira ceelka guntiisa ayaa soo siinaya. Bukaaco ceelka guntiisa ragga ugu jiray Canfariyeed ama ragga ugu jiray Ciisaha naca, maxay qomiinta nadal fil caalamiinta ee halkaa uga soo tuuraya maxay sirta dowladda ama sirta maxay ahayde xukuumadda, waa arrimo gaara, waa arrimo gaara oo loo maleegay Ciise Weyne, Ciise Weyne loo maleegay ya. Laakiin seeftii laba afka ay lahayd Bukaaco ay wadatay, Cabdilaahi Cabdi ay ku waday, ay lahayd Cabdilaahi Cabdi Canfar oo dhan, Cabdilaahi Cabdi ha dhaadhaco, Cabdilaahi Cabdi ha la xidho. Horta Cabdilaahi Cabdi manu jeclin. Cabdilaahi Cabdi wuxuu ka galay bulshaweyntaas Soomaaliyeed, wuxuu ka galay askarta, wuxuu ka galay shicibka. Annaku horta maxay ahayde kuma soo dhaweynayno, kumana hambalyeynayno, kumana hambalyeyn doono. Qofkii u horeysay Cabdilaahi Cabdi afkii ka sheegtay anay ahayd, ma garateen? Cabdilaahi Cabdi waa nacaska nacasyada nacasyada ugu weyn weeyaan, nacaska nacasyada ugu weyn weeyaan. Waa nin laga yidhi tolkaan gumaad, laakiin taa una soo noqon doonaa. Bukaacoy, Bukaacoy, wixii arrimahaad waday, Fuaad Yuusuf Cali dabinkaad u qooshtay, Fuaad Yuusuf Cali dabinkaad u qooshtay eed maxay ahayday hal 10 sannadood buu cunay, 10 sannadood, ma fahantay? Waa nin Ciisaa Bukaacoy yaa. Fuaad Yuusuf Cali dabinkaad u qooshtay 10 sannadood buu ku cunay, yuu ku mutaystay. Aabba toddoba ubada lahaa 10 sannadood ayuu ku mutaystay. Ciisuhu inay ka baraarugaan, Ciisuhu inay idhaahdaan naagtani maxay u fiiqi laadahay farta afartan cunayo doomada, afartan cunaya maxay ahayd sadaqada bini-aadanka cunaaya, ila waa sadaqad weeyaane cunaaya, naagtan maxay farta ugu fiiqi laadahay? Maad isweydiisan? Waa maya. Maxay uga daba laadlaadaa dadka raggaa Ciise? Waa filin loo degay, waa filin laysku wada maxay ahaydee laga wada ceelka guntiisa, ceelka guntiisa loogu jiro laga soo siinayo. Laakiin seeftii labada afka ay waday, ay tolkay ku waday, nuucuu doonaba ha ahaado, nuucuu doonaba ha u xumaadee, way la heshay, way la heshayoo yaa. Cabdilaahi Cabdi maanta dee waxaa la yidhi bohol hadima ha qodin ku dhici doonteena mooyaan, ha dheerayn ku dhici doonteena mooyaan. Walaalkii loo xiriyow aadna soo qoyso. Cabdilaahi Cabdi markuu walaalkii maxay ahayde dabinka loo dhigay, saaxiibkii markii dabinka loo dhigay ee madaxa loo xiiray, isagana in rakada lagaga tallaabayo mu iloobay. Ilan dadkana waxay yaqaanaan inay dhooqa dadka ka tallaabaan, kadibna iyagu ma yaqaanaan naxdina, ma yaqaanaan wax alla waxay yaqaanaan ma jirto. Waxay yaqaanaan dadkani haddaad kasoo horjeesatid dee halkaasaa kule, haddaad u xagleen weydid halkaasaa kule, haddaad runtooda kasoo horjeesatid iyo waxay maleegayaan halkaasaa kule. Marka waxa weeyaan Bukaaco raadiyoogii ceelka loogu jiray ay Canfar ay ceelka ugu jireen, ay candhaqaawan ka naas nuujinaysay, way la heshay, way la heshay. Wakaa Ciisihii la haldhabaalaysanayo, Ciise laaye, wakaa Ciisihii haldhabaalaysanayo, wakaa Ciisihii haldhabaalaysanayo, kolba mid jeelka ogaadeenaya u diraayo. Bukaacay ragga Ciise waa deen weyday. Bukaacay ragga Ciise biilkaad ku qaadatid, yaa Bukaacay ragga Ciise biilkaad ku qaadatid waad ka joogsan weyday, waayo biil culus baa lagugu siiyaa.
Biil culus ayaa lagugu siiyaa ragga Ciise. Candhaqaawantu ee doomada cabaysa kama hadashid, iyakuna biilka ay wada cunayaan, sadaqada Jabuuti ay wada cunayaan kama hadashid, kamana hadli doontid, waayo arrintaada kuguma jirtaba, kugumana jiri doonto. Waxay kugu jirtaa inaad farta ku fiiqdid nin Ciisaa oo dhalada oo waddanka u dhashay, farta ku godid oo tiraad kaasi waxbuu cunay, kaasi waxbuu xaday, kaasi waxbuu wasay, kaasi waxbuu sameeyey, kaasi. Waayo adiga vocabulaire-kaaga ka badan tahayba, vocabulaire-kaaga ayay bukaacoy ku badan tahay. Waana cajal lagu soo dhiibay oo lagu lixdankaba ka hadal. Laakiin nasiib darradu waxa weeyaan dadkan layga iyo sheerka iyo intaas oo kumaya ku dhegaysanaysaa ee ku sadaqaysa ee ku rumaysanaysa weeyaan. Ciise isagaa la isku jeediyey, waa doqon fooqal doqon fooqal doqon. Shemayuu Ciise intuu cadowgiisa iska celin lahaa naag dangaara leh, naag dangaara u leh. Shalay afkay ku ammaanaysa Ismaaciil Cumar Geelle, maantana sheeko gaar u leh, dan gaara u leh. Inaad dhegaysataan, inaad wax ka sadaqdaan, inaad maxay ahayde wabani cadaysta xataa ninba waa ninkiisa, ninba waa ninkiisa niga tidhi. Naagina Maraykanka niga soo caydo Ciisow, naagina folobrod waa la isku jabiyahay niga tiraahdo ay ninkaa isu kin jabiso. Intaad dhaafi laadihin kiini sheekhaa iyo kiini shariifkaa bukaa dhe dadka u dhegeysan bukaaca tidhi. Bukaa idna waxay wadataa, iyadna waxay wadataa arrimo gaara, iyadna arrimo gaara wadataa. Taas waa taa bukaaco. Intaasaan kale xiinkay ka dheeraysa bukaaco. Bukaaco ininkaa meeshaa gaadhsiiyey bukaaco, ininkaa yaa maxay level ay lahayn ay gaadhsiiyey bukaaco. Taas waa ta tolka Ciise weyno, Soomaali Nebi Maxamedey. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa Cabdilaahi Cabditiisi. Cabdilaahi Cabdiyow, horta halkan aan maanta taallaa annagu waxaan ku leenahay waan kugu faraxsanay nuta haddaan Cabdiroode Cabdi yahay saaka, waan kugu faraxsanahay, waayo waxaan ku leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyaan leeyahay, because waxaan hambaliyo leeyahay jirtaa. Maad ilowday Cabdilaahi Cabdiyow maxay ahayd Cali Sabiix saad u gashay? Maad ilowday raggii Ciise buldhuqood ku laysay? Cabdilaahi Cabdiyo, maad ilowday dadkii aada arxima aada guryahooga ka saaratay? Maad ilowday Cabdilaahi Cabdiyow masaakiinta Belbele ku nool sidii aad u gashay? Maad ilowday? Maad ilowday dadkii aad baadi ka guraysay? Maad ilowday iyo koonan xabata maa xabuubka laga iibsan loo aftixin masaakiintii? Maxay ahayd yaa kuwa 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 kuwa? Pourquoi tu pleures? Pourquoi tu pleures? Ma fahantay? Masaakiintii saqadlaydii iyo koo xabata bad xabuubkii loo aftixin aad afka qabanaysid kusoo kalahaysid, maad ilowday? Nafsigu ma dhexeedow dhiman. Ninkani eed u sacabeynaysay, eed islaantiisa kabaha daba qaadaysay, eed Ilaahayba ilowdeen, eed u sujuudayseen, eed ku faataxaysanayseen, subxaan Allah Ismaaciil Margeele, subxaan Allah Khadraxid, subxaan Allah subxaan Margeele, subxaan Allah Khadraxid, subxaan Allah Ismaaciil Margeele, subxaan Allah Khadraxid aad hayseen. Walaalkii loo xiiriyoodna soo qoyso, saaxiibkii ruma ninka dagay, saaxiibkii ruma walaalkii meel ay kusoo wada koreen, meel ay kusoo wada koreen ceeshoo milix u ahaa. Maad ilow dabinka u dhigay? Maad ilowday siduu ula dhaqmay? Maad ilowday xalka u geliyey? Maad ilowday? Ilaa waxba waxbay ku tustaaye aad maanta kursigiisi ku fadhidid, ee maanta kursigiisii lagaa qaaday, xabsi guriga lagu dhigay, ee xalayna ila waxay yaqaana habeen maxkamad la keeno manu arkin, adduweynahana kama dhicin. Waxaan Jabuuti ahayne habeen maxkamad la furo, habeen maxkamad dad la keeno, Jabuuti bay ka dhacday. Waar maad ilowday saaxiibka? Saaxiib iska daa saaxiibka baa saaxiibkii ruma walaalkii Walaalkii ay meel kusoo wada koreen, walaalkii ay meel kusoo wada koreen, dabinku u qooshay, xalkii u geliyey iyo siduu silicu ku dhintay, mad ilowdi mayde? Mad iloobin, laakiin aqli xumo iga dhe, aqli xumo iga dhe. Geelo daaq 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 daaqo baa la yidhi. Maalinta gambadhada lagu yaaba. Ninka saaxiibkii silay baa la yidhi suxun buu dhintaa. Saaxiibkii ma ahayn ninkii uu dabinka u dhigay Ismaaciil Margeele, saaxiibkii ma ahayn, walaalkii rumuu ahaa. Meel bay kusoo wada koreen, ceesh ibnaatay soo wada cuneen, wuu ku dhaaranayay nafta waa hebel waa, nafta waa hebel waa buu ahaa. Yaa nafta waa hebel waa buu ahaa. Laakiin maxaa ah, isagu ma yaqaano. Isagu dariiqiisa haddaad ka hor timaadid, de kaba yar buu ku gelinaya, kaba yar yar unu ku gashi. Waanad og tahay, waanad og tahay, waanad ogaanaysaa, waanad xaqiiqan ku fadhidaa, xaqiiqdana waad ku fadhidaa, Allana waa ogyahay. Ay laakiin maxaa aade Soomaalida waxay tidhaahdaa, Soomaalida ku maha horta Soomaali mahmaah way dhamaystayba. Waxa walaalkaa lagu sameeyo adna waa lagugu sameyn, waxa walaalkaa lagu sameeyo adna waa lagugu sameyn. Ninka walaalkii ceesh bidaata ay laxbadda laxooxda ay kala goosanayeen, ninka bohol hadima u qoday, ma anu iiga reyn maad odhan lahayd? Ma anuu iiga reyn maad odhan lahayd? Ay ninka wanaag dad hore u samayn waayey, dadkii halkaa maanta geeyey wanaag ay ka waayeen, ma anuu wanaag isiin weeyaan sheekadu? Ma anuu wanaag isiin? Waa maya. Waxaa la eegaa qofkan wuxuu yahaa la eegaa horta. Dhabaxa haluusan baad ku socotaaye, waxaa la eegaa qofkani wanaaggan siduu u socdo. Qofkii shalay ka horreey mu wanaajiye? Waa maya. Daadna maku wanaajin. Afkaaga saddex libin saar, af carabkaaga ka adkow, walaalkaa ha dhibaatayn, dadkaaga ha dhibaatayn, tolka ha ka dhex bixin, wanaag samee. Cafar ha u maxay ha u xaqlin, Cafar ha u xaqlin. Xaqa meelay ku jirtaba rabbaa oge. Xaqa sheeg, runta ka hadal, Ciise weynaha daa, masaakiinta hooyada ee maxay ahayd barta badxabuubka agoonta ku korinaysa, islaanta jaadleyda ee maxay jaadka ciyaalka aabahood ka tegay biilka ku siinaysa, ha dhibina daa. Cabdilaahi Cabdiyow, anigu waxaan ku leeyahay chapeau, félicitation baan ku leeyahay, félicitation. Ay wuu igu habboon yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Halkaa hambalya baan ka leeyahay, hambalyo, hambalya baan ku leeyahay maanta. Ay adiga iyo afarta macaangag ee hoos fadhida ee ciisaha sidaa u ruugaysa, ee ciisaha dhammaysay, ee ciisaha cuntay, ee ciisaha cabtay, ee ciisaha maxaa ahayde gaajada ku xakuntay, biyo la-aanta ku xakuntay gaajada, xadhigga ku xakuntay, ku xakumay maxaa ahayde siliciisa xariir ee ceeshadii gaaskii waxba la goyn kari laayahay. Ninka ragga saa u galay waxaan ku leeyahay eed ka madaxa tahay, chapeau, chapeau. Cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Ay waxaa la yidhi socotay, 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 socotayo, mar baa luqunta lagu soo qaban. Israa'iil ma dheeraada dee. Israa'iil, Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu tago mayn malaayeen ya wallaahi bilaahi. Anu waxaan leeyahay chapeau, waa baan kugu farxaya maanta. Ay xalay baan doonay inaan soo galo kaa technique baan ahaa, intaanan kalihin waana yar nacnaclaynaynaa, runtaan sheegaynaa. Marka waxa weeyaan waa lasoo hahaabanaya xabad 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 xabad, nabsiguma dhexeeda u dhiman.
Fuaad Yuusuf Cali, agoonka maskiinka halgamaaga dalkiisa usoo halgamay, Bukaaco halkay dhigtay, Cabdilaahi Cabdina uga dambeeyey. Yaa Bukaaco annagaa kala baxayna, annagaa kala baxayna. Nin kastoo af carab ku dhifataba jeel Ogaadeeniya ayaa u dambeeya. Waayo, waxani waa wax ma garanaysaan, waa sheeko laga wada dambeeyo. Waxaa loogu jira ceelka guntiisa loogu jiraa, ceelka guntiisa loogu. Waan kula socdaa, waan kaa dambeeya, waan ku hor jooga. Ma ragga Ciisaha soo hataraaraqay Bukaaco? Ma ragga Ciisaha ayaa soo haraataraaraqay mise Canfar baa soo hataraaraqda reer ku furta Jabuuti oo maacooga dhakhtarka Jabuuti u dooranaysay, maacooga dhakhtarka Beeltiya u dooranaysay? Annaga waxbaan garan weyney. Shame on you. Waa waxaa iyo waxyaalo lamid ah, waa waxyaalaha waxaa dhegta u haraaricinaysiin, dhegta u dhegaysiin. Midna halkaa naga soo caayayso tolkay Ciise weyne isbaaro dhigatay, isbaaro dhigatay masaakiin. Ya dee maanta Canfari way ninka arkaya inay baahsan yihiin dadweynaha oo midkoogii laga ya yaanan ka bixin. Maxay ahayday timekayge? Waxa weeyaan ila dhegeysta.
Laga qaaday oo xabsi guri la dhigay sababo la xiriira in madaxtooyada uga shakisay dhaqdhaqaaqyo ciidan inay talada iyaga doonayaan inay qabsadaan. Weli ma jiraan warar madax bannaan oo faahfaahsan oo arrintaani laga helaya marka laga yimaado shakiga warbaahinta ay baahisay ee laga hadalhayo gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaas. Saraakiishan qaarkood ayaa dhowaan la sheegay inay dib ay kaga soo laabteen meel ka baxsan dalka Jabuuti, kaasoo shakiga ku abuuray dhinaca Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kasii horreeya fadeexadii bangiga dhexe ee dowladda Jabuuti oo lagala baxay malaayiin dollar, taasi oo galaafatay wasiirkii maaliyadda, afhayeenka baarlamaanka dalkaasina saamaysay. Dalka Jabuuti waa dal aada u yar oo ku yaala geeska qaaradda Afrika. Deynta ugu badanna waxaa ku leh dowladda Shiinaha. Waa dal ay ku
Deyn buuna geliyey. Maanta hadduu iska socdo, ilmaha dhalan doona, ilmaha dhalan doona ayaa ilkiisa laga fiqa daynka. Hooyadii baa isku go-aysa caafimaad la-aan, dhakhtar la-aan. Hooyadii baa maxay ahayde ilmihii ay Ilaahay kasoo saaray ay u leedahay dhakhtar caafimaad, kii buka meel lagu daweeyo yaana jirin. Iminkana waxaaba igu maqalaba dadka loo diro maxay ahayd caafimaadka ya in ay Jabuuti lacagteena bixinba. Turkiga dadka loo diro, dowladda Jabuuti lacagta ma bixiso. Ma fahanteen? Ma bixiso. Waa waxyaalaha iyo waxyaalo badan. Markaa Jabuutiyey, odaygani waddanka kafafiyey, waddanka bilaakooraan ka dhigay, waddanka diimiska ku abuuray, waddanka ku abuuray qaxootiga, waddanka gaajada ku abuuray, waddanka ku abuuray maxay ahayd haraadka, waddanka ku abuuray 44 sannadood balanbal iyo hoog ku abuuray. Waa ninka arkaya maanta xaalkiisii dee waa askartiisii madaxiisa u sarreeyey inuu xidhxidhayo. Ay u soco.
Nool yihiin qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta muddo ka badan 22 sano waxaa xukunka haya madaxweynaha iminka talada haya, Ismaaciil Cumar Geele. Labada taliya sida weyn loo tuumay xabsi gurigana la dhiga ayaa waxay kala yihiin taliyaashii ciidamada booliiska ee dowladda Jabuuti iyo taliyaha ciidamada milatariga dowladda Jabuuti. Waxaana la dhigay xabsi guri, siday caddaynayaan wararka madax bannaan ee la helayo, iyadoo ay adag tahay in la helo macluumaadyo buuxa oo intaasi ka dhammaystiran. Taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada madaxtooyada la duldhigay, waxaanay ku socdeen warbixino sirdoon oo ay heleen oo tuhinkaasi la xidhiidha. Taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda Jabuuti ee maanta xabsi guriga la
Waxa weeyaan, raalli ahaada ka booday wixii ya bibilisitoon baa kusoo booday. Ka war, ka war.
Taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda Jabuuti ee maanta xabsi guriga la dhiga ayaa lagu waramayaa inuu ciidanka hogaaminayay tanii markii Jabuuti xorriyadda ay qaadatay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka welwelsan in xukunka Jabuuti la dhaafiyo. Mid ka mid a taliyaashan ayaa dhowaan la sheegay inuu kasoo laabtay dalka dibaddiisa, walow si toosaana loo sheegin, waxaana la rumaysan yahay in ay
Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi, nasiib darro kugu habsatay, nasiib darrada kugu habsatay adaa. Waxaa la yidhi nin kastaba madaxiisa isagaa gacantiisa ku xiira. Cabdilaahi Cabdiyo Shapo, hay nin raggan waxaad og tahay inaynan abaal ina gelin, abaal inayna gelin baad og tahay, ayna kobiyaana ku waraabin baad og tahay. Waxaad og tahay maanta abaal aad dhigatay bay kugu caalamaalayaan, dheel aad dhigatay ayunbay kugu caalamaalayaan, meel aad maxay ahayd baabiisay ayuunbay ku geynayaan, meel aad sii qodatay ayuunbaa lagu geyn. Halkaa Fuaad ku jiro Saliil Duus ee shalay beenta ka sheegaysay, ee lahayd dhulku waa nabad, ee lahayd dhulku waa sidan, ayuunbaa adna lagu dhigi. Ninkii dhisay jeelka Ogaadeyniyaba uu soo dhandhamiyey jeelka Ogaadeeniye, xabsiga ninkii dhisay waa ka soo war doonay. Adiguna inaad ka soo war doonaysid horaa lagu sheegay, horay, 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 horay. Waayo walaalkii loo xiriyow aadna soo qoyso, saaxiibkii ninkii siraana si xun buu dhintaa, si xun iyo si ka daran inaad u dhimanaysidna laba Cali isma weydiinayn, laba Cali kumay wada hadlayn. Ay soo dhawaada.
La dhacsanayn habdhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowaan sidaani oo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortagtay afgambi la doonayo in xilka looga tuuro hogaanka talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jabuuti waxaa saldhigyo ku leh wadamo dhowra oo isdiidan marka la eego siyaasad ahaan, waana Shiina.
Waxa weeyaan waa ininka arkaya. Hambaliya baan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ay, waa hambaliyo weeyaan. Ay, hambaliyaan leenahay. Haddaad tallaabsatid oo tallaabada ka dheeraysid, qodax baa ku mudda, qodax, qodax baa ku mudda. Ay, qodax baa ku mudda. Waxaad galabsatay ayuunbaa koobo yar lagugu shubaya. Weliba ku darsoo, waxaan dembi aanad lahayna dusha, inkastoo dembiyaal weynaad leedahay ood masaakiinta reer Cali Sabiix, reer Cali Sabiix aad ninka Daahir yaa Shamis oon waxala wuxuu garanayna jirin aad u keentay, Daahir yaa Shamis oo waxala wuxuu garanayaana jirin aad u keentay, ood labaale ka dhigtay, oo labaalihii Cali Sabiix ka qaaday, oo aad baaskoolad siisay, oo baaskooladii maxay ahayd shicibkii Cali Sabiix oo dhan kuwada laayay, ood wax ka qaban weyday, dhiiggii aad gashay ayaa lagaa goynaya. Horta dhiig Ilahay kuguma dhaafo, Ilaahay dhiig bil-aadan kuguma dhaafo, kugumana dhaafi doono, qabrigaagana wuu kula soconaya. Ay, haddii adiga rasaase caloosha kaaga jiraan, dee bil-aadanka masaakiinta ee jaadka iibinaya, ee tamaadhada iibinaya, ee iska daa bil-aadankee askartii mas-uulka lagaga dhigay ee intaas xil lagu siiyey ayaa idan pedophile tahay aad qaqaawin jirtay. Anu qaba kugu haystaaba anu haddaan Rode Cabdi yahay, askartii aad qaaqaawinaysay sida pedophile-ka ayaaba kugu haystaaba anu. Taa in lagugu xukumaba ayaaba habboonba. Ma aha Ismaaciil waa maxay dahay arrimihiisa iyo warbaad bidixisay iyo warbaad sheegtay iyo waana khiyaana fuutksa. Annaka haddii sharciga Jabuuti uu shaqaynayo, askartii Jabuuti eed pedophile ka dhigtay, eed qaaqaawisay, ha lagugu xukumo. Hadday xakumada jirto weeyaan, ha lagugu xakumo oo ha lagugu dhaadhiciyo, iyo intii aad been ka sheegtay, iyo intii aad baasaboore iibisay, iyo intii aad baasaboore aad lacagta siisatay ee Jabuuti, ee iminka baasaboorka Jabuuti una qiimo u lahayn, waxaasoo dhan ha lagugu xakumo. Ani haddii aan ku xakumi lahaa, waxaan kugu xakumi lahaa dil toogasho. Waayo, because maxaan dil kugu xukumayaa? Dalkii iyo diintii baad yaad iibsatay, dalkii baad pedophile ka dhigtay. Waxaad furatay, maxay ahayde, meel adi iyo Tomi ayaad furtay, meel maxay ahayde pornographiga laga sameeyo oo hablaha yaraa Jabuuti lagu faraxumeeyo.
Adiga Tomi ayaa ka mas-uula hablaha yaryar curdinka ee gaajada lagu xakumay inaad ka faa'iidaysatiin, ila maskiinba miska la fula leh, inaad ka faa'iidaysatiin adiga Tomi, ood ku barjaysiin, ood ku mirqaantiin. Marka hablaha yaryar aad doomad ka dhargeysiin, eed daroo ka dhargeysiin, eed maandooryaha siisiin, sida afkii siilka looga wasaayo aad ku raaxaysatiin. Horta taa dil fooqal dil weeyaan. Hablaha yare mineerka inaad khamri ka dhargisiin, inaad toortiir saartiin, inaad dishaan. Anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Anigu toortiir baan ku saari lahaa oo jirkaagan xubin xubin u goyn lahaa. Anigu xubin xubin u goyn lahaa, xubin xubin baan u goyn lahaa jirkaaga. Ay nacaybshaha ii kaa haya, xumaanta ii kaa haysa, dalkayga, diintayda in saad ugu ciyaartay, dhaqanka islaamka saad ugu ciyaartay, diinta Maxamedi saad ugu ciyaartay, Ilaahay inaanad ka cabsoonayn, inaad iska daa wuxuu Ismaaciil kugu haysto rien à foutre. Anigu waxaan kugu haysto ean kuu soo taagi lahaa maxkamadda islaamka. Haddii ay, maxay ahayde, Soomaaliya waxay tirahda waxaa jira, maxay ahayde, Shabaab, Al-Shabaab maxkamadeeda ayaan kusoo taagi lahaa. Waayo Al-Shabaab ma naxdo. Xubin xubin ba lagu goyn lahaa, xubin xubin. Hablaha yaryar ee mineerka ee pornography ka samaynaysaan, eed maxay ahayde jirkooga ka ganacsanaysaan, ee rag skiningaalina kabada aad u yeedhaysaan, ee siilkii afka isku faruurayaan, intaabana kugu maxkamadin lahaa oo jirkaaga inaan idin goyn lahaa. Hooyada bele, hooyada belbele joogta eed ku xakuntay intaasoo lacaga iyadoo waxba haysan, maxay gaajadu ay u tahay aabbo iyo hooyo, gaajadu ay u tahay, eed baraadhaha yar ay iibinayso, baaqi ku yeelatay baraadha yar aad baaqi ku yeelatay, intaas aan kugu xukumi lahaa. Cali Sabiix aad Maxdaahir yaa Shamis oo farakha oona nin furlaba aan ahayn oo furlaba aan iska sheegtown oo waxaa loo wuxuu yahay la garanayn, ciyaalkii maxay Cali Sabiix oo kaga kaadisiiyey oo adigu baarka ad u fidhay, taana kugu xukumi lahaano. Daahir yaa Shamis oo halkaa hablaha fuurlabe cibrigooda allaha raajiye halkaa usoo fadhiisanaya, hablaha maxay ay furlabuhu qabaan halkaa usoo fadhiisanaya, Fuaad Yuusuf Cali, Ilaahay xaajiyadiisa Allah ka raalli ahaadee, halkaa usoo fadhiisanaya, eed lahayd cay lacagta ku siinaysay, eed galoonka beenbeenta ugu tushay, taalaan kugu xukumi lahaa. Laisma dhaafin dee. Anigu dooseygaan iyaan buugaygaan kuu furayaaye, dhagaha isii oo ha ii shaargaraaya, meel dharii gaadhsiiya ninkan maanta meeshiis saacadda iisoo dhow kawdhaha. Waxaan kaloon kugu xakumi lahaa, anigu dooseygaan yaan baarbugaygaan ku furaya maanta, ku kitaab furaya. Dhegeyso waryaa, dhegeyso. Walaalkii loo xiri adna soo qoyso, saaxiibkii ninkii siraa suxun buu dhintaaye. Cabdilaahi Cabdiyow, raggani aad kabaha u qaadaysay eed lahayd subxaan Allah, Ismaaciil Margeele faa astaafirullahi, Khadraxayda lahayd, eed Khadraxayda Ilaahay ku Ilaahay raxiimka ah aad ka dhiganaysay, xalqay ku dhigtay. Eeg, shalay hadday ku lahayd kabahayga ii qaad, eed ka lahayd islaantaas islaan lamida ma jirto, kolba heese lagu samaynayay, aniga ii heesa, dee jeelka Ogaadeen yahan lagugu heeso, jeelka Ogaadeen yahan lagugu heeso. In badan bakaa mushaafara maraakiib ninkii jeelka Ogaadeen sameeyey, Jeel Ciise ninkii sameeyey, halkuu maanta joogay? Wuu soo taabtay oo soo taabtay Jeel Ciise. Ay, adna waad soo taaban Jeel Ciise dee. Ay, haddaad tidhi maxay ahayde, anigu layma taabtaan baan ahay, anigu layma taabtaan baan ahay, anigu war Ilaahay baa lama taabtaan, Rabbi casa wajal yaa lama taabtaan. Allah Qafur Raxiimka kown ka dhisay ayaa lama taabtaanka. Imisay hooyo oyday, imisay hooyo seexan weyday, imisaad raggeegii aad aqalka ugu daateen iyakoo aad moodaysid inay yihiin yaa dadka khibinaala khibinaal, iyakoo aad moodaysid inay yihiin, imise aqalka ugu daadatay, imisaad hooyo aad goblamisay, imisaad hooyo magafa u geyso, ciyaalkaygii magafa ka gogooy, kaanaan kugu haystaa. Imisaad hablo yaryar baad bikir jebisay, taanaan kugu haystaa. Imisaad Hooyo Cali Sabiici aad jaadkeegii ka gubtay oo tira jaadkaa ma soo gali karo. Waxaana Cabdilaahi Cabdi yahay siduu Allah yahay subxaana wa tacaala. Waarde nabsiga Ilaahay nabsiguba dhexeedow dhiman. Soo boodboodahe, soo boodboodahe. Waa laba yaa isgaadhayba, xeebta lagu soo xaabanaya, waa lagu soo goobanaya xeebta. Ismaaciil Cumar Geele aqoonba, Ismaaciil Cumar Geele ayaanad aqoon. Hadduu ka naxaayo walaalkii, walaalkii gabadhuu dhalay, gabadhuu dhalay muu kafafiyeen yaa. Hadduu naxaayo ninkaasi walaalkii gabadhuu dhalay oo keliya muu kafafiyeen. Taanaan kugu haystaa, dalka ugama soo haajirteen, wax looga heena muu mariyeen. Ay marka Cabdillaahi Cabdiyo, ka xaabxaabihe, ka xaabxaabihe. Waxaa nimba dheel ku dhigta lagu caano shubaa, nimba dheel ku dhigtay ayaa lagu caano shubaa ee ka xaabxaabihe. Haddaad mooday shalay yaa saaxiibkii Ruma, walaalkii ninkay meel kusoo wada koreen, yaa ninkay meel kusoo wada koreen ee ceeshoo milixa ahaa ee xabadda laxooxda ay kala goosanayeen, dabinka uu qooshay, dabinka u dhigay, uu ku dhintay. Allah naxariista, naxariistan Rabbi ha siiya. Markaa nin aan naxayn, nin aan naxayn, waxaa nimaan furin, nimaan rarayn inuu kuu furin, ya nimaan rarayn ayuuna kuu furin. Marka aniga maanta aniga waxay tahay farxad, farxad babay tahayo. Waxay farxad igu tahay anigu haddaan Roode Cabdi yahay, farxad babay tahayba, because waxay farxad igu tahay aan ku sheegaya.
Suite à la diffusion avérée de
Kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay codad ay dad sameeyeen, waxa aanu furnay Baaritaanadii ugu horreeyey waxa ay noo soo baxay in ay jiraan eedeysanayaal kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee booliska qaran iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda, waxaana sii socdaa baadhitaanada.
Dad sameeyaan bay tiri.
Marka loo eego dembigaasi inta uu leegyahay, waxa aanu dacwaddaasi u xil saarnay garsoore u gaara, kaasoo baadhitaano ku sameeyey eedeysanayaasha faldembiyeedkaasi looga shakiyey oo garsoorku uu gacanta ku hayo. Munaasibadan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka sheegayaa in garsoorka oo keliya arrinkaasi uu ka gungaadhi. Wararka kale ee warbaahinada qaar laga baahiyey ee ka fog sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta arrinkaasi u xil saaran waxa ay yihiin waxba kama jiraan. Waaxda garsoorka ayaa warar intaasi
Weligeen weligiin baad beenaysiini, weligiin baad beenaysiin, weligiin baad beenaysiin.
Loo eego dembigaasi inta uu leegyahay, waxa aanu dacwaddaasi u xil saarnay garsoore u gaara, kaasoo baadhitaano ku sameeyey eedeysanayaasha faldembiyeedkaasi looga shakiyey oo garsoorku uu gacanta ku hayo. Munaasibadan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka sheegayaa in garsoorka oo keliya arrinkaasi uu ka gungaadhi. Wararka kale ee warbaahinada qaar laga baahiyey ee ka fog sida ay
Taasi waa idaacaddii beenlada Jabuuti, idaacaddii beenlada Jabuuti weyn. Taasi warkoogii weeyaan, beentoodii weeyaan iyo baragaadadoodii weeyaan. Marka Cabdilaahi Cabdi ya xaalkiisu waa idinka arkaya, Cabdilaahi Cabdi xaalkiisii waa idinka arkaya. Marka walaalkii loo xiriyow, aadna soo qoyso ya. Walaalkii loo xiriyow, aadna soo qoyso. Cabdilaahi Cabdi ya waa idinka arkaya, ma ujeedaan? Marka aan ku soconnaa sheekadeenna, Cabdilaahi Cabdi iyo ninkaa kale magacayga sita laba ambasiil weeyaan, dee ambasiil weeyaan, ma fahanteen? Ya laba ambasiilin weeyaan. Marka waa ragga u taliya Jabuuti iyo ragga ka taliya Jabuuti, waa ninka arkaya isma dhaantay dhasheed. Odaygaa kale ku xigana waa odayga isagoo 100kii ku dhow inuu dhaadhaco iska diiday, inuu maxay ahayday, inuu xashka iska tago, iska cubaadaysto iska diiday, isagoo markiisii horeba iska ahaa cad iska ahaa ya.
Cad buu iska ahaa. Ma arkaysaan? Yaa labadiiba way isaag dhigeen, way sheclaan naas. Waa halkii ninkii Daahir yaa Shamis, Daahir yaa Shamis. Ay isagoo cada ayuu rag ka yaryar, kaasina rag ka yaryar oo waddanka maamuli karaaya, oo aqoonteedii leh, oo diinteedii leh, oo maskaxdeedii leh ayuu geliyay barakaasi. Dadka yaryar oo wax kastaba garanaya ayuu geliyay barakaasi. Markii hore uba roonaayo, wardigiisa iyo fooxiisuu ile nin sheekh dhalay buu ahaaye, wardigiisa iyo sheekh iyo maxaa iyo diintiisaa biskaga iyo fooxiisaa biska shidan jiray. Laakiin markuu bartay kan bartay la baray, kaa markuu bartay baa la bartay. Yaa saqajaankii bartay, tuuganimadii bartay, isdabadhaafiskii bartay, wuxuu bartay maxay ahayday khaayinimadii, wuxuu bartay aniga ana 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 anadii bartay. Ila ana Ilaahay ba usugan tahay, Ilahay ba iskale, ana Allah iskale. Ciisaha se loo laayu bartay, ciisaha halka lagu xidhu bartay, ciisaha se loo xakumu bartay. Fuaad Yuusuf Cali sida jeel ogaadeenayo loogu maxay xakumu bartay. Wuxuu yidhaha ku quusatay ku qargo. Waa ninka yidhi weeyaan. Isma dhaamaanba, maxaaba nin kala qaadqaad, isma ma dhaamaanba. Ay markaa Ciisow, Ciisow, maxaa kuu dana? Waxaa kuu dana inaad maanta shaaxa shubataan oo shaadaliga karsataan, ood karsataan, faantada bixisaan, fantashiyaha bixisaan, ood bixisaan maxay ahayday wax alla waxa farxadda lagu tumayo inaad bixisaan baa habboon maanta. Waayo tuuggii baa la qabtay, tuugada ugu waaweynaa, tuugada aabahood ayaa la qabtay. Waayo kaasina iyo kaasi maynoo kala sarreeyeen? Waa maya. Kaasi waa ninka halka lagu leynayo tolkay ka qaatay abaal weyn ka qaatay. Hadda abaal baa igu qaban Canfartu. Hadda markaas odhanaya Cabdullaahi Cabdi baana laayay, Cabdullaahi Cabdi baa sana yidhi, Cabdullaahi Cabdi baa hala dhaadhiciyo. Wallaahi kuugeegi la heshay bukaaco, kuugeegii ay maxay ahayd ay doondoonaysay, wallaahi bilah bay heshay. Ceelka guntiisana, ceelka guntiisana bukaacoy ninka kugu jira waa laogyahay. Waa ragga xukuumadda ee Canfar leh, Ciise leh, nuucu doonaba ha ahaado. Ay waa ragga ee weliba shaarta iyo wax kastaba ku siinaya. Ka dhammaan laaday raggayagii halkii aad doonaysayna waad la gaadhay. Horaa u tiri buwa ninkiisa ee ragga ku dhegaysanaya, ragga ku dhegaysanaya, ragga maxay ahayde halkaa kuusoo fadhiisanaya. Shame on you baan ku leeyahay. Inkastoonan jeclayn kuwaas, inkastoonan jeclayn ay dalkii iyo diintiiba ay xumeeyeen, laakiin adigu abaalkaagii iyo xalkii aad doonaysay waad gaadhay, waanad ku socotaa. Dariiq baa kuu jeexan. Shalay afkaad ku ammaanaysa Ismaaciil Cumar Geelle, maantana ku cay. Waa xeelad kale weeyaan, waa xeelad kaleo waxbaa ku jira. Qoligaa lagugu jiraa, qoliga ayaa lagugu jiraa bukaacoy. Ay bukaacoy, qoligaa lagu jiraa. Waxaa la yidhi jiirku markuu ku qaniino uu ku afuufaa. Waa sidii oo kale bukaacoy, sidii baa tahay, jiir baa tahay, jiir na midna halkaaboo af si dubay afkii le halkaabay joogtaayoy. Maxay ahayde kasoo caydaa ciisaha, ay isbaaro dhigatay ciisaha oo ay kasoo caydaa. Camalku ininka maaha dee, camalku ininka maahee, waa naka, waa kuwa weeyaan, kuwa shame on you. Waa ree Jabuuti ila farxa, waar wixii maqalka iyo muuqaalka garanayo ila farxa. War ano maanta waan faraxsanay, ila farxa, because maxaan u faraxsanaha la keenay walaalkii loo xiriyow aadna soo qoyso. Saaxiibkiisina baa la yidhi sixun buu dhintaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu saaxiibkii siraayey, markuu saaxiibkii cunaayey, adnaad ku farxaysay. Warka adaa u keenayay adiga, shame on you, adiga leewa waxalkii xamaraawintii ayaa warka u keenayay. Markuu saaxiibkii siraayey, markuu saaxiibkii bahal u qodaayey, markuu saaxiibkii adiga soo fataalayay, Adiga ayaa soo fataalaya saaxiibkii. Allah naxariista, naxariista ha siiye inta naga dhimatay midadiisii, Ilaahay naxariistana halaha siiye. Adigaa soo fataalaya, adigaa u keenay. Ka xabxaabihe, ka xabxaabihe. Hay, war nabsigu imika dabaylaha sida, dabaylaha sida nabsiga imika. Hay, nabsiga imika dabaylaha sida. Walaalayaal, hadal murti buu dhintaaye farxa maanta, hadal murti buu dhintaaye farxa. Cabdilaahi Cabdi maanta haddii la qabtay, Cabdilaahi Cabdi maanta haddii jeel Ogaadeni la geeyey, Cabdilaahi Cabdi maanta haddii habeenkii xalay la xukumayey, Cabdilaahi Cabdi iyo inta la xidhanba, inta la socotaaba, haddii maanta godkii jeel Ogaadeen shalay Faad Yuusuf Cali uu ku jiray haddii la geynayo oo xaaxa loo geynayn, oo xaax horta xaax ayaan loo geyn, xaaxda ayaan loo geyn. Haddii la xukumaayo ninka, sida sharciga loo xukumo, sharciga ha laga maro, waayo sharciga nina kama sarreeyo. Sharciga halka Faad Yuusuf Cali la geeyey ha la dhigo, waayo maxay ahayd nin mas-uul ahaanayay ayaanan loo faafeer sameyn. S'il vous plaît, ma taqaanaa s'il vous plaît? Faafeerhan ayaanka ninkaa loo sameyna, jeelka liinta ku si fiican ugu soo cabo, jisigiisi iyo wuxuu dad ka dhacayba Allah ka gooye. Ay, Jabuuti waa taade, Jabuuti waa taasoo waxba yaan lagu wareegaysan. Maxaa shirqool buu wareegayay, shirqool buu dhigayay, shirqool, shirqool ma jire. Waa arrin iska og, waa arrin laga dambeeya weeyaano. Waa warkii lasoo bixiyey, waa warkii lasoo tabiyey, waa warkii Ismaaciil Cumar Geele iyo adigoo iswadaarsateen awlahateega igis dil iyo waan dili. Waxba yaan lagu wareegeysanin. Sharci buu maxay wareejinayey, maxay buu waxaynayey, maxay kaloo ficisay? No, ma aha, waxba yaan lagu daardaarin. Waa warkii uu bixiyey ee Raadiyo Bukaaco haye aada u soo tabiseen. Waxba yaan laysku daaldaalin. Aye, sirtu halkaasi ka soo baxday, ayna ka quruusan tahay islaanta 60-ka kaadida xajisanayn eed moodaysiin, dad aad moodaysiin ee jiirka ah ee tulkeed meesha u fadhida ee maxay kutumaryu yo yuyuna haysa ee talkay nin kastaba tolkayoole uu soo hanqaraaracay. Nin kastoo tolkay yaa soo hanqaraaracay, iyaga tolkeed ma soo hanqaraaricin, tolkeedyada ma soo hanqaraaricin. Dhilkana kumay furan Jabuuti. Ay, way iska deganaan jireen. Masaakiin ree maxaya ayaa halkaa laga soo dhaadhiciyo. Masaakiin weeyaan kuwa yaguna waa jahnabo. Kuwa yaguna way soo hanqaraaraceenoo rarkay ku fureen Jabuuti. Kuwa yagu waa sidaa, way soo hanqaraaraceenoo rarka ayay ku fureen Jabuuti. Walaalayaal, anu soo faraxsan ila farxana, saan u faraxsanahay ila farxa. Waa waxyaalaha sameyna weeyaan. Hadduu wax kala garanayo, uu naf leeyahay, uu nacriif leeyahay, uu dadnimo garanayo, uu wax kala garanayo, uu saadi siinba kala saaxayo, wuxuu odhan lahaa: "Waryaa, yaa boolis baan ahay aniga, xabad bunduqee ma mari karayo, arximaan baadi oo meel kastaan baadi oo bunduqyada iyo xabadda qoriga iyo saafafka maxaa lagu haysto arxima haystaan ayaan kasoo guri. Waayo kan Ciise maxaa u diiday inuu saaf haysto? Kan Ciise maxaa u diiday inuu rasaas haysto? Adigoo Canfara oo rarka shalay ku fura Jabuuti, maxaa kuu geeyey? Maxay rasaas?" Yuu odhan lahaa, soo maaha? Kababood masaakiinta reer Cali Sabiix uu ku xakumay dilka, uu ku xakumay gaajada, uu ku haysto maxaa uu ku haysto xusul maaliq uu ku haysto, oo ninka Daahir yaa Shamis uu u dhiibtay, ayuu odhan lahaa: "Waryaha reer Cali Sabiix xaq bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, waa raggii usoo halgamay Jabuuti ayaa ku jira reer Cali Sabiix caska, lagamana xidhi karo. Jaadkaa yar ay ku nool yihiin, hooyooyin agooma haystaa jirtee, yaa waryaha loo fasaxo, dadka iska daa."
Aqaladana baaqi ku yeelanaysidna iska daa. Aqal baa la taagiyo, wuu ag joogaaba. Islaam baa halkaa dhigan barbaraadho, wuu ag taagan yahayba. Islaam baa maxay ahayday nacnac iibsano, wuu ag taagan yahayba. Wax alla wax ay islaami xaynka islaamu saa uga laadlaaday de isha agoomaha, isha hooyooyinku, hooyada ooyeysa, hooyada beerka ka ooyeysa, hooyada aqlada ka jajabisay, islaanta yar cooshad yar meel taagatay toddoba ubada hoosteesa ay fadhiyaan aad ka burburisay. War waxaabaa lagugu haystaa, waxaasaa lagu haystaa. Inta hooyo ee ooyeysa, inta hooyo ee balanbalaysa, inta hooyo ee halkaa naxdasha kaaga soo tuuraysa ayaa lagu haystaa. Dalkii Jabuuti baanu kaaga nimidnay ee ciyaalkii Jabuuti ayay magafe halkan ku wada Libiya ku wada haystaan, ay ku wada gogoynayaan, ay hooyo abood ayna u lahayn ilmaheega ay kusoo daafacato. Ay kulle fidma waa adiga weeyaan, kulle fidma waa adiga weeyaan. Waar askartii Jabuuti ayaad beedayinkooda dhigtood tidhi hala qaaqaawiyo. Waar oday odayntaa leega waxaa tahay khayra mas-uula, khayra mas-uul baa tahay. Hay Cali Sabiix baa khaatiyaan kaa taagan. Dikadii riddi Zaylac, iska da wax ka riddi Zaylac ayaa khaatiyaan kaa taaganoo waxay kaga taagan tahay dimis kuwa ilin dimis bay kaga taagan tahay khaatiyaan. Ay waxaa tiri kii dimiska iska fiiqa ba anigu waxaaman ku leeyahayba baaqi ma fiiqi kartaan. Dimiska kaa dacwiyey, iska wax kale. Dimiska Jabuuti ayaa kaa dacwiyey, dimiska riddi Zaylac ayaa kaa dacwiyey. Waar aqal hadduu gubto Jabuuti, aqal hadduu gubto yaa tiri anigaa ale aqalkaa gubtay. Waa aqal gubtay ood adigu gubtay ood ka dambaysay. Waxaad tiri islaani hadday dhuusto anna waan dhuusadaasaa maan ku leeyahay in yar iska daa wax kale dhuus dhuusada islaamaha ku haysataa. Islaamihii yaraa ay ku iibinay sharaabaliinta iskoolada ku iibinayay ee ilin odayaal ma jiraan Jabuuti, odayaasha way dhammaadeene oo jaad bay yaa looga khaati laayahay oo jaad bay u go-een oo wadadoodii uga tageen, wadadoodii uga tageen jaad ay reerahooga ugu baabiiyeen jaad sad cuni lahaydeen ay warba ka hayn wadadoodii xalkay ku sugan yihiin. Yaa islaami yaraa ee ku iibinayay iskoolada agteeda liindhanaanta ku iibinayay, sharaabaliinta ku iibinayay ee ubadka odayaashu ay daayiceen korsanayay ayaa tiri baaqiga sharaabaliinta 20-ka afar sharaabaliinta tobana qaa tobana anigaysi iska daa wax kale, wax kaleba dhaaf. Anigu taa baan kugu haystaa. Liiskayga badan yahay, waan ku furayaa maanta liiskayga. Taa baan kugu haystaa. Oday ma lama hadli kartid oday islaan baa saad uga laadlaada islaan. Islaantaasi way dhuustay, way hadashay, yaa hadli ka yidhi yaa qayaa islaan. Waxaan ku hubaa ku waxaan video waxaan ku hayaa islaan kaartekaad jaadley ku ahayd miis jaad intaa tiri jaadka aqaarta shantaa 5000 burtu ku ahaa mise muxuu kiilo mise 2 kiilo buu ahaa jaadka. Haddaad maanta aniga jaadkayga qasab ku keeni weydid, egada askartaadii weeyaan aad bartay nahaabnimada ay ku tiri hooyo, hooyo masaakiin baan, hooyo wahay, hooyo ubada goona iga dambeey, hooyo maalmaba aftixinba, hooyo Ilaahay ka yaaba. Jaadkii laga rogay, waaba la kixiyay islaantii, waxaaba la geeyeyba maxay ahaydey meeshaad ku xidhaysay dadka. Hooyada leyma aftixin, allo hooyada, hooyada agoon baan haystaa, hooyo ubad aabahood ma shaqeeye, afartaa qaaraan hooyo maanta hoosoo kale lema aftixinba, haddii kale aftixaan hooyo ku siini. Taana waan kugu haystaa. Aad ka rogtay miiskii, aad ka rogtay jaadkii, aad ka rogtay maxay ahaydee maskiinta yarada ooyeys. War nabsigu de ma dhaxade, nabsigu ma dhaxo eedoo dhiman. Cabdillaahi Cabdiyow ka xaabxaabihe. War anigu maanta farxad baaban dee ilkaha adiga iyo maxay ahayd nacaskii Tomi kaa dalama xidhayo. Waa isagu wuxuu ka sarreeyaaba maxay tahay sharcigu ka sarreeya, waayo waa nin ka lagugu haysto dacwadiisa ninka lagugu haysto weeyaan Tomi Seningaalka Ilaahay ka go-ay Yaa lagugu haystaa dacwadiis. Waxaa kaloo lagugu haystaa, anigu Senegaalkaana waan kugu haystaa, Senegaalkaana waan kugu haystaa, waayo meesh baad haydeen, yaad haydeen. Senegaalkaasina cisho kala isna sheekadiisa la keeni doonaa. Ilaahay waa casawajalaha uu balballaadhiya xaqa, ya xaqa u balballaadhiya. Senegaalka xaqii Jabuuti la dhaadhacay ee loo xalaaleeyey, hablihii Jabuuti loo xalaaleeyey, maxaa intaasoo milyaar loo xalaaleeyey, maxaa hayday? War goormutoo lacag haysti isagoo halkan agtayda Paris ya ka meesha dadka khaarintu ay galaan, ya ka ah ilaaliya, gaardiyaan ka ah, oo lacagtiisuba 1000 euro ayna dhaafin, SMIG agada SMIG ayna dhaafin, ayay naagtaasi iyadoo.